Kuwaa adduun israaciyey faraha ka qaad, ha iska cayaaraan, ha dhex mushaaxaan adduunkooda ilaa ay kala kulmayaan maalinta loo ballan qaaday. Taa la isweydiin maaha, waxaas adduunkaas hadda lagu cowrinaa ma xalaaluu ka keenay, ma xaaraamuu ka keenay, wejkii fiicnaay ma ku bixiyaa, aakharaba ugu tacbadaa? Waxaasoo dhan lama fiirinayee, waxaa la fiirinayaa ninkii xoogaa adduunkii helane waa nin rag ah oo dirac ah oo shaqaystay oo u kala kacday oo nasiib leh oo la wada ammaan ah oo la wada qadarin ah. Waa maalin culus, waa maalintaa culus baa lagaa rabaa hadda intaad adduunka joogto inay kula cuslaato oo hawadaada iyo nafta waxa ay jeceshahay aysan kaa indho daboolin. Tan la rabo waa taa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii aan kusoo dhex jirnay bishaan barakeysan ee Ramadaan ee hadda gabagaba kusii socda. Barnaamijkan oo aad saa la socoteen aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, Alyowm Alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Waxaan kusoo dhex jirnay mid ka mid a qadaayaadka ugu waaweyn xaqiiqad maarata caqiidada Islaamka oo ah maalinta aakhiro rumaynteeda. Maalinkaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala maalin weyn ah oo Alla uu maarata addoommadiisa soo kulmin doono oo maaragtay hortiisa ay istaagi doonaan, kadibna halkaasi maxkamad caadilah xisaab ay kula kulmi doonaan, dadkuna ay u kala bixi doonaan laba fariiq: kuwa Ilaahay uu karaameyn doono oo badbaadi doono oo guulaysan doono, iyo kuwa halaagsami doono oo cadaab runtii aan la suuraysan karin u dambeyn doona. Waxaan soo gaarnay daawadayaal xalaqadii 29aad ee barnaamijka, waxaana marti igu ah Doctor Cismaan Cabdulaahi Roble. Marxaban doctor.
Marxaban.
Kula caam wa antum bikhayr, jazaakum Allahu khayran doctore. Xalaqaadkii hadda aan soo dhaafnay doctore, waxaan ka soo hadlaynay asbaabta keensan karta dadka inay halaagsamaan. Waata hore waxaa kasii horeysay waxyaabaha najaadka iyo badbaadada sabab u noqonaya. Kadib waxaan soo galnay maaragtay asbaabta lagu halaagsamayo oo ugu horeyso shirkiga Ilaahi subxana watacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo, oo ay ka mid ahayd in maaragtay aayaadka Ilaahay laga sii jeesto ama dood laga keeno ama lagu jeesjeeso ama la iska weyneysiiyo, oo runtii waxyaala badan oo lagu halaagsamayo ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu halaagsamo oo maaragtay aadka u daran in adduunyada maaragtay lagu sirmo, dhaldhalaalkeeda maaragtay ay qofka ka leexiyaan waddadii Alla subxana watacaala uu tilmaamay, isagoo markaasi doorbidaya wax dhaldhalaalka adduunyada ka mid ah. Taasaan rabna xalaqadan caawa inaan maaragtay si fiican ugu dul istaagno. Fatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacdu. Sida walaal Cabdiraxmaan u sheegtay, waxyaalaha ummadda ay aad ugu halaagsanto waxaa ka mid ah israacinta adduunyadii iyo dhaldhalaalkeeda inay israaciyaan oo ay ku iloobaan taas wixii loo abuuray oo xaqiiqda ahaa, oo ah inay Ilaahay caabudaan, ayna u diyaar galoobaan meeshii ay ku waari lahaayeen, maadaama adduunyadan ay tahay wax 2 maalmood la joogayo, oo laakiin guriga rasmiga oo qofka weligiis ku waaraya ay tahay daartii aakhira. Meeshii la rabay inay hormariyaan daarta ay weligood ku waarayaan, guriga weligood ay joogayaan, wixii meeshaas anfacaya inay meesha ugu horreeya ay u taagan tahay, oo adduunkoodaana intaa yaroy joogaan wixii un marka ay ku noolaa lahaayeen ay ka fikiraan, laakiin meesha saldhigga u ah oo fikirkooda o dhan inay u jeediyaan: war aakhira maxaa kuu dana, maxaad janna ku helaysaa, maxaad naar ugu fakanaysaa? Meeshii sidaa la rabay ayaa dadkii badankoodii waxay noqdeen midaan hadda hortooda ka muuqato oo indhahooda la cayaar inay noqdeen, dhaldhalaalkan yar oo hortooda ka muuqdo inay ku kadsoomaan. Marka Qur-aanka aad iyo aad baa wuxuu ugu cabiraa wagaratum alxayaatu dunya, xayaat dunya, noloshii iska liidato wax waktiga yar ahayd bay ku kadsoomeen, adduun baa kadiyey dadkii. Qur-aanka tacbiirkaas ayuu aad u isticmaalaa. Weliba qolada inta adduunkii israacisa ka daba dhacdo ee ilowdo Arrintii dhammeed oo salka aheedoo ay meeshay ku waari lahaayeen. Qur-aanka aad buu sifooyin wuxuu ku sifeeyaa qofkii naftiisa karaamo iyo cizi la rabo uu kala faano. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Kuwaa adduun israaciyey faraha ka qaad, ha iska cayaaraan, ha dhex mushaaxaan adduunkooda ilaa ay kala kulmayaan maalinta loo ballan qaaday. Xaqiiqatan aayadda waxay sawiraysaa dadkii inay ku kadsoomeen xoogaaga yaroo dhaldhalaalka adduunyada oo tii rasmiga ahaydna ay ka tageen. Taasna waxay u keensanaysaa inay ay khasaaraan daartoodii aakharo, allahoodii abuuro wuxuu u abuurayna ay ahayd inay asaga raacaan, waxa wanaagsanoo ugu soo dhiibay ambiyadiisana ay raacaan, inay meeshaa ka tagaan oo adduunye ay madax marto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa yaأtiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum. Waxaa la yaab lebow Ilaahay ishordhigaa: iqtaraba linnaasi xisaabuhum, war dadka xisaabtoodii baa kaabiga u saaran. Ficlan adigu hadda shaksi ahaan naftaada markaad u fikirto, meel dhimashada ay kuu soo joogto maad og tahay geeridii, dhimashadii oo kaabiga kuu saaran oo ayi saaca adduunkii lagaa wadi kara ayaa haddana fii gaflatin wahum mucriduun. Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaa la rabay inay ku xisaabtamaan saacad kastana kaabiga u saaran ayaa quluubtooda dhanba kumaba jirtaba xisaabto. Xataa marka la xasuusiyo, ma garatay, waxa weeye quluub laahiya quluubtoodii, lastamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum. Waa wadaad wacdi jiray, aakhara waa la sheegi jiray, khayr aakharaa nagula wada, Ilaahayna badbaadiya, aakhara jana Allahana si inta la yiraahdo hab cayaar loogu jawaabo ayaa laahiyatan quluubuhum. Arrinta noocaas oo kaleana waa arrin khatara. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Adduunkii sid ugu dhex mushaaxsaneeday ood u ordaysay ood khaflaba ugu sugneed inay dhimasho iyo qabri iyo xisaab iyo janno iyo naar, arrimihii waaweynaa oo la rabay inaad ku xisaabtanto ayaad ka indha saabtneed, indhahaada dhan xuub baa kaa saarnay ilaa ay kugu timid dhimashadii. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq, ma garatay? Markaasaa Ilaahay wuxuu leey: fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyowma. Maanta unbaad mooda in indhihii xuubkii kaa saarnaa inta lagaa qaaday indhahaada ay bir yihiin oy xaqiiqadii arkayaan. Sida lagaa rabayna waxay aheeday adduunka intaad joogtay, intaad xayaabadaa yar xuubkaa indhaha kaa saarno adduunyadan ay ku indha dardaartay, inaad iska fiiqdo xaqaa'iqda siday u tahay inaad u aragto ayay ku ahayd. Laakiin ceebtii waxaa dhacday inaad intii nooleedoo dhan aad ilowdo oo maalintii un arrintii ay kugu maaragtay kugu soo kadiso, aad tiraa: ma haddaan arkay, maxay kuu taray maalintaa shallaay, oo aad markaa leedahay yaa i celiya aan hadda soo hagaagsadee. Arrinta marka meesha saldhiga oo taalla waxa weeye, Qur-aanka aad wuxuu u isticmaalaa tacbiirka wagarathum alxayaatu dunya, wagarathum alxayaatu dunya. Waxaa ku kadis, maxaan ku irahdaa, wixii dhan inay si fiican u arkaan waxa seejiyey xayaati dunya oo wax yaroo maalmo la joogaa ah. Marka quruurka la sheegaa waa maxay? Ku kadsoonta la sheegaya waa maxay? Oo Qur-aanka intaas ku celinaya garathum alxayaatu dunya, waxa weeye mar alla markii wixii yaraayo hadda un ku hor yiilay oo adduunkan seed u gaartaa, seed u kasabtaa, seed wax u heshaa, seed dhaqaalo u heshaa, ay ku indha dardaarto, ay indhahaada maaragtay buuxiso oo aakharadii iyo diintii iyo wixii Ilaahay kaa rabay iyo ay miisaan kula yeelan waayaan, waa khatar. Sababtoo taas maxay keeni kartaa mataqaanaa? Adduunkii maadaama isaga leh wax dhamo ku indhahaada dhan ku sarcaadi ou yahay, inaadan xataa u aaba yeelin waxaas aad soo aruursanaysa adduunkaas kaa horbirbirqaya, ma xalaala, ma xaaraama, ma Ilaahay baa kuga caroonaya, waxaa aakhara xisaabteeda waa lagugu xisaabi doonaa.
Soo qaba unbaa u muuqata.
Soo qaba unbaa u muuqata dhimirkiisii oo dhan. Garatum alxayaatu dunya macnaheeda waxa waaye dhimir iyo dhaga kalaba ma leh, wuxuu ku maman yahay xoogaagan adduunya, meeshaan xoogaa waxaa iigu jiro oksiyoona iigu jiro, xoogaa fursaan ka haystaa waa iiga. Waxaa dhacday marka dadkii kale oo xataa arkayay qofkaasi waxay leeyihin markii adduun xoogaa uu helo iskugu duba dhacdeen, waxaa waa u gashay, Meel fiicanay u maraysaa, waa u kala kacday. Maba xataa laisweydiin maha waxaas adduunkaas hadda lagu cowrinaa ma xalaaluu ka keenay, ma xaaraamuu ka keenay, wejkii fiicnaay ma ku bixiyaa, aakhara ma ugu tacbadaa? Waxaasoo dhan lama fiirinayee, waxaa la fiirinayaa ninkii xoogaa adduunkii helane waa nin rag ah oo dirac ah oo shaqaystay oy u kala kacday oo nasiib leh oo la wada ammaan ah oo la wada qadarin ah. Marka qadiyaddii marka kukadiska adduunyada la sheegaya oy dadka kukadiisa saas waa. Haddaba marka waxaa jirta oo muhiim ah oo aan rabnaa ummadda inaan u sheegno, waxa weeye shay kastaba miisaankeeda saxda ah in la saaro. Adduunkan waa lagu keenay, inta aad joogto wixii sacyi ahoo xalaal ah waa lagu ogol yahay, lagaamana xarimin. Laakiin inay ku seejiso mustaqbalkaadii weynaa oo aad ilowdo waa midda dhan oo la diidaya. Waa taa. Midda kale, sideeda adduunyada waa imtixaan, daar alimtixaan. Adduunyadana waa daar imtixaan. Waxa imtixaankana waad ogtihiin, qofka markii imtixaan la gelinaya waxyaalo badan oo waxa weeye oo waaweyn oo inuu ka fikiro maskaxdiisa si fiican ay uga shaqaysta ayaa la geliyaa. Waa la qurxiyey adduunyadii. Rasuulka wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Adduunkii imtixaanka laga dhisi qofkii dooranaya birbiriqaas kaliya ay indha sarcaadinayaan iyo qofka maslaxadiisa dambe meel fog ka fikira si loo kala garto. Adduunkii waa loo qurqurxiyey. Ninka marka quruxdaas leh inta ka daba dhaco, wixii kaloo xaqaa'iqa iska iloobo, kaasi waa khasaaray. Saa darteeda waxaan leenahay, war ummadiyey, shay kastaba miisaanka saxda saara, yaysan idin indhasarcaad idinku ridin maalmahan yar in nacfiga yaroo daba ordaysood himigaadii oo dhan ka dhigtay oo wixii kale aad ku ilowday, maalin bay waxay kugu noqon doontaa kadis oo aad ka shalay doontaa.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cismaan. Ficlan sidaas aad tilmaamtay, sheygan miisaanka Ilaahay u dhigay in la dhigo adduunyada, iyadii yani in miisaankeedii laga baxsho ayaa la diidan yahay maaragtay, oo ay noqoto wixii la isku abuuray in lagu hilmaamo, oo ay noqoto nidaamkii Ilaahay subxana watacaala uu dejiyey oo la rabo in loo noolaado in iyada dhalaalkeeda darteeda xuduudihii lagu jabsado oo laga gudbo. Walidaalika, maadaama bini aadamku in badan ay u soo degdegayso midaan dhow iyo dhalaalkeeda, Ilaahay subxaana watacaala aad buu ugu celcelinaya sunnada nabiga calayh salaam. Waxaa arkaynaa in maantoona miisaanka la saxayo. Waxaa la leeyahay dadkeeda oo lala hadlay maaragtay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. In badan aad adduunyadan maaragtay u iilanaysaano, xoogaa iyadaasaa maaragtay idin hor muuqato oo aragti fog ayaadnan lahayn, laakiin ogaada in aakhiradu tahay midda idiin wanaagsan oo baaqi ah oo maaragtay midaan waa mid dhammaanaysa. Raaxada ku jirtana xataa raaxo dhammaystiran maaha, waa mid kala dhiman, waa mid maaragtay dhib badan ula socdo. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqa baa Ilahi subxana watacaala leeyahay. Meelo badanaa maaragtay nabiga alayh salat salaam uu leeyahay: kun fi dunya kaannaka gariib oo caabiru sabiil. Intaa marka waxaa la saxayaa inay noloshu miisaankeeda saxan ay yeelato, in saa sheegaysay qofku wax ku qabsado oo asagoo maaragtay niyaddiisa aakhira ay tahay. Waa la tilmaamay: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Laakiin waxay u baahan tahay qof go'aan qaatay oo aragtidaas fog ay u muuqato, oo Alla subxaana watacaala waxa uu ballanqaaday iyo wuxuu diyaariyey u muuqato, u diyaar garooba fatradan adduunka. Waxa looga gudbaya waa sabar, oo maaragtay lagu sabro calaa taacati illaahi wa amrihi wa nidaamihi, ilaa Ilaahay nabiga alayh salat salaam uu kula dardaarmayo leeyahay maaragtay kuwa wadadeeda doonaya yacni la jirkooda ku sabar maaragtay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhahu. Garad qoladaas Alla la kulankiisa iyo aakhira rajaynaya. Walaa tacdu caynaaka canhu, ha u iilani maaragtay turiidu ziinata alxayaati addunya. Annaga dhan baan fariintaasaa nagu socoto maaragtay, oo la leeyahay marka: walaa tutic man aghfalnaa qalbahu can dikri. Qofkii Ilaahay dikrigiisi ka jeestay oo adduunyadii ku sirmay, qofkaani ha raacin. Marka waxay u baahan tahay qof isxakamaynayo oo sabrayo oo maaragtay fatradan yar Rabbi subxaana wa tacaala inuu kaga gudbiyo badbaado rajaynaya. Bal noo sii tilmaama arrintaasi.
Xaqiiqatan Qur'aanka aad wuxuu ugu digaa itibaac ilhawa.
Qofka hawadiisa inuu raaco. Hawo raacidda waxaa loo jeedaa qofka sidiisaba waxaas naftiisa ay jeceshahay kumamantaho ka daba dhacayso inuusan iska celi karin oo isku sii dayo, oo wixii un marka nafta ay jeclaataba inuu sameeyo ay tahay, uusan dabri karin naftiisa, uusan wixii ama sumca xumi u keena ama aakhiradiisa maaragtay ciqaab u keena ama dembi uga imaanaya in uu ka celi karo naftiisa. Maxaa yeele nafti sideedaba iyo hawada raacideeda, walaa tatabici lhawaa fayudilaka can sabiili illaahi buuri Ilaahay. Mar hawadaada haddaad raacdo, in badan waxay kaa indhatiraysaa can sabiili illah, Ilaahay jidkiisii iyo wixii ajirka heli laheed iyo wixii wanaagsanoo jannada ku geli laheed ayay kaa indhasaabaysaa itibaaci alhawa. Marka sideeda qayb meeshaasoo kale marka maxay u baahan tahay? Sabar. Sabarkay u baahan tahay macnaheeda waxa waaye naftaadii shay ay jeceshahay kumaman tahay awood ma u leedahay, ma ka dabri kartaa? Marka aad aragto inay meel xun kuu sii jiidayso ama sharaf xumi adduunye ay kuu keenaysaa ama dembi aakhare lagu qabsada ay kuu keenayso, ma ka qaban kartaa naftaadi? Waa kow. Sabarka dhinac kale waaye cibaadaadkii iyo wixii jannada ku heli laheyd oo dhan nafta ma ogolo. Nafta sideedaba inay iska raaxaysato, lahwi lacibay jeceshahay, laakiin mas-uuliyadoo dhan iyo wax kastoo nafta xoogaa in lagu qasbo ay tahay ma ogolo.
Mas-uuliyadda dhan inay ka cararto mar rabtaa.
Hawo raacidda marka maxay keenay? Wixii nafti markii tiraahdo waxaan aakhira u tacba laheed ama wanaaga hor samayn laheed, culays markaad markay ka dareento ka carartaba haddaad ka ogolaato oo dhinacii cibaadaadkii wixii janno iyo Ilaahay agtiisa raalli uga heli laheedna ay culays kaa saarto, ay kaa saarto, wixii adduunyadii iyo berberiqeedina aadan iska celi karin oo xataa meelo aan habbooneyn inay maaragtay sabab kugu noqoto intaad nacfi aad raadinayso aadan iska celi karin, sabar darradaas waa. Walidaalika aayaddan baa muhiima qof waliba inuu ishordhigo: yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Yuxibuuna alcaajila, waxay midan degdegsan oo adduunyadana ay aad u jecel yihiin, ay kumaman yihiin. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiil, gadaal waxay iskaga tuureen oon xisaabtaba aysan ku darsanin yowman thaqiilan, maalin culus. Sideedaba waxaan rabnaa in lala fahma waxa weeye, war maalin cusubaa qof culus baa qof yahow ku sugayso oo ka bilaabanaysa nafta markay kaa baxayso iyo sakaraat ilmowt iyo qabri iyo xisaab iyo kabacdina janno iyo naar meelaad gelaysana adogan arrimo waaweyn. Yowman thaqiilan Ilaahay saasuu ka cabiray, waa maalin culus. Waa maalintaa culus baa lagaa rabaa hadda intaad adduunka joogto inay kula cuslaato oo hawadaada iyo nafta waxa ay jeceshahay aysan kaa indho daboolin. Tan la rabo waa taa. Annagana sideedaba ummadda waxaan ugu yeerayno waa taa, in miisaankaa saxda ah maalintaa culus ay u diyaargaloobaan. Waxa dad halaagayna waa adduun, qof ahaan waxa halaagayna waa adduun daba orodkiisa. Ummadahana waxa halaagay waxa waaye inay markii shahawaadkooda ay u jeestaan oo Ilaahay wixii uu ka rabay ay meesha ku iloobaan, ummadda waa halaagsamaysaa. Halaagaasna waa waxaan ugu digaynoon leenahay, war adduunkana halaag ha isu soo jeedinina, ha isu soo jiidina, aakharana waayba ka daran tahay, waa yowman thaqiilan, maalin culusa idin sugaysee iyadaas u tacbada.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cusmaan. Ilaahay subxana watacaala ha ka abaalmariyo mushaarakada wanaagsan ee aad xalaqadan nagala qayb qaadatay iyo dardaarankaas runtii saameynta leh ee aad maaragtay nala wadaagtay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalaqadeennan caawa oo aan kaga hadlaynay in waxyaabaha dadka halaaga u horseeda ee maaragtay aakhira inay dhul dareystaan u sababa inay ka mid tahay in adduunyada iyo dhalaalkeeda lagu sirmo, oo qofkii markaasi ay sababto in wixii loo abuuray ee dhulkan loo keenay inuu hilmaamo, inuu moodo dunidan inayba tahayba oo iyadii uu aragtidiisa ay ku gaabnaato, oo markaa Ilaahay subxana watacaala amaradiisa iyo fariimihiisa uu kaga leexdo, asagoo markaasi adduunyada daba ordaya. Allah subxaana watacaala aad buu noogu tilmaamay adduunyada iyo xaqiiqadeeda si aanan ugu sirmin. Subxaanahu caza wajal wuxuu leeyahay: iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Adduunya dhan ba Ilahay wuxuu ku soo koobay inay tahay maaragtay ciyaar iyo madadaalo maaragtay, oo ay tahay wax maaragtay ibni aadamku ay isugu faanaan ama maaragtay uu qofku yiraahdo anigaa kaa xoolo badan, anigaa kaan ah, anigaa ka ah maaragtay. Laakiin waa fatradaas gaabanoo yacni mataac gaaban ah, ma garatay. Mataacaas gaaban waxaa ka dambeeya Xisaabaa ka dambeysa, ma garate? Waxaa ka dambeysa Alla subxaanahu caza wajalla oo lala kulmaayo, ma garate? Aakhiraa ka dambeysa. Ilahay marka wuxuu leeyahay, bal xasuusta mar tilmaamta Ilahay uu tilmaamayo, wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wamagfiratun min Allahi wa ridwaan. Haddii adduunye saas ahayd oo ciyaar iyo madadaalo iyo lagu soo tilmaamay, ma garate, oo imtixaan loogu talagalay, aakhire maxaa jira? Cadaab adag baa jira. Kii shalayta wixii loo abuuray hilmaamay, kii waddada Alla ka leexday, kii Rabbi u hoggaansami waaye, cadaabkaasaa sugaya, walciyaadu billah. Wamagfiratun min Allahi wa ridwaanna waa jira, oo qofkii maaragtay hadda sabarkaasi la sheegayo ku waajahay adduunyadii xaqiiqadeedii, meeshuu Ilaahay dhigay dhigay, ma garate, Rabbi tilmaamihiisa raacayne, dembi dhaaf, wixii uu khaldamay laga cafiyo, maaragtay, raalli ahaansha Allah subxana wa tacaala, jannada la siiyo. Taas baan marka isugu yeeraynaa oo fariinteennu ay tahay oo mawduucan aan kusoo jirnayba bishaan oo dhan, in aakhiro xayaatadeennan maanta ay ka dhex muuqato oo ay horteenna taallo, maalinkaas weyn inaan ka fakarayno, u xisaabtamayno, u diyaar garoobayno. Intaasaan insha Allahu tacala xalaqadeennan kusoo xirinaynaa. Waxaan insha Allahu tacala idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu.